Niyahow, caawa isheegeen degmadaas abaabulkii waa ugu dambeeyey wuu ku socdaa. Maantana waa arkayso ciidamadii macusleyda ama ciidamadii dib u xoreynta oo goob fagaara la isku keena, wacadna isku soo maray inay kasoo xoray doonaan khawaariijta ama qoladan naflacaariga ah ee degmooyinka ama tuulooyinka sida dhuumaalishii ku joogo siday uga xoray lahayn ama ugu saari lahayn.
Waa gartay. Marka maanta waxaa kulan gaar yeeshay Cali Jeyte iyo sidoo kale hogaamiyaasha ama ciidamada macawisleyda. Maxaa laga wada hadlay?
Niyahow, kolleytaba arrimo badana laga wada hadlay oo arrimihii hadda laga wada hadlay waa arrimo ciidan. Arrimo ciidan sideeda banaanbina meela media laga sii faafiyo horta kolleytaba ma fiicno. Marka caawana ama isheeg insha Allah hadduu leeyahay saacado kooban sidaan aan hadda isheeg aan ku qaban doono degmada Maxaaseed ayaa galabta halkaas u wada hadalnay degmada Moqokori sidii saacado kooban lagu soo geli lahay gacanta dowladda ama gacanta ciidamada macawisleyda ay kusoo geli lahayd, ma garata?
Waa gartay. Marka maxay ahayd sababta ciidamada deegaanka ama ciidanka xoogga dalka ee dhammaantoodba ee degmada Maxaas, degmada Moqokori, iyadoo wax dagaal uusan ka dhicin ay uga soo baxeen marka hore?
Wallaahi niyo horena waa u sheegnay, haddana waan ku celinaynaa. Degmada Moqokori xeelado ama dib u gurashaa jirta mogi, horta kooxdaasi wax awooda may aysan nooga saaran ma jiraan, garata?
Waa gartay.
Kolley taba isheeg dib u gurashada ma xeladiina dhawaanaan kusoo qaban doonaa hadduu leeyahay, iyadoo weliba si cadoo bareerahoo meel fagaara aan kusoo qaban doonaba degmada Moqokori iyo tuulooyinka ay ku dhuumaalisi ay ku joogaan.
Waa gartay. Marka ma la xaliyay khilaafkii jiray iyo culeysyadii ka dhex jiray ciidamada deegaanka iyo hoggaankoodaba?
Wallahi waxaas hadal wax dhinac iska ahaayeen. Marka kolley taban hadda waa xalismay, waxaas waa la dhameeyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleydana dhammaantood ayagoo isku garab ahay ama isku wada mowqif ahay degmada Moqokori iyo tuulooyinka dhalahay nimankaasi ay ku sugan yihiin ay isheegale maqaadaana tahe ay qabanayaan. Dhowaanne war farxad laho dadka Soomaaliyeed ama dadka gobolka Hiiraan ku sugan ay ku farxaan insha Allah arki doontaan.
Waa gartay. Markii ugu horreysay waxaa la sheegay in ciidamada deegaanka ee macawisleyda dagaal kula jiro Al-Shabaab ay xaquuq heli doonaan. Arrintaas ka waran, sidee u aragtaan?
Haa, arrintaas way jirtaa in ay sheegeen xaquuqdiida lasoo heli doono, ciidamadan macawisleyda ay xaquuq heli doonaan. Kolley tabana waa ogtahay nin ergiisa raacanayo oo ay sheegleen maqaanaanta ilma ay ka dambeeyaan oo kolley taba wax badan oo ka tabanaa inuu isheegaasna gacanna ciddiisa ku maamulo, gacanna uu isheega kooxda Shabaab uu kula dagaalamo ayay ciidamada macawisleyda ay markasta u joogaan, sooma?
Waa gartay.
Marka waa ayagana xaquuqdaas waa loo bilaabay insha Allah bishaana way bilaaban doontaa. Horena wax walbo isheegi lahay maqaadaana tahee oo ciidamada macawisleyda ama ciidamada deegaanka oo ayagoonan wax xaquuq haysan ama wax mushaaraada haysanay kooxdaas misal caariga ay ka xoray jireen, ma garat?
Waa gartay.
Maadaama la yidhi marka xaquuqa hadda laga bilaabanayo waa sidii ugu habbooneed ama sidii ugu fiicneed.
Maxay arrintan uga dhigan tahay ciidamada deegaanka ee dagaal ku jiro arrintan?
Wallaahi nihow isheeg horta ciidamadan macawisleyda ah ama ciidamada deegaanka sidaad u taqaanidbo waxay heri habeen ay u taagnaayeen, waa ogeeday inay nimankan nabadiidka ah ee waddanka kusoo duulay inay ka saaraan.
Waa gartay.
Kolley tabana sidii markii hore waa taqaanaa oo ninka askari maaha, ninka macawisleyda oo mushaar ma qaadayo oo dowladda mushaar kama qaadayo.
Waa gartay.
Marka wuxuu u sheegay maqaadana tahee oo asna oo xoolihiisa kala baxo iyo wuxuu qof kale uu siiyo ama uu Shabaab iskaga celisha moogiyo. Dowladda mugii hore mushaar mausan ka qaadan jirin, lacagna mausan ka qaadan jirin, rasaasna waxay dowladda siido markii hore ku dagaalami jiren. Laakiin hadda dil mushaar dhalaaleyda bilaaba sidii Shabaab waxaa laga yaabaa inay Soomaaliya ay ka xoreeyaanba.
Rajo intee leeg ka qabtaan ciidanka deegaanka ay xaquuqdaasi heli doonaan, ballanqaadka loo fulin doono?
Wallahi ballanqaadku maanta wuu noo bilowday oo aan sheegay maantaba qoristaankii ciidamadaas iyo xaquuqdii sidii ku leeyahay falkeedii aa lagu jiraaba ilaa haddadaan kula saacan kula hadlaayaba.
Ugu dambeyn, Moqokori iyo deegaanada kale hoostaga Gumare iyo Ceel Qooxle ay ka mid yihiin ciidanka deegaanka way kasoo baxeen. Al-Shabaabna inta badan deegaanada ay qabsadaan waa ay adag tahay in laga saaro. Arrintaas ka waran, maxaa kuu muuqda adiga?
Adeer, waa mahadsantahay, su-aashaas waa su-aal fiican. Shabaab kolleytaba saaxib macaan horta wax awoodaha uu leeyahay guud ahaan ama Soomaaliya kuleeyahay ama Hiiraan uu kuleeyahay ma jiraanba. Adeer, waa ogeed, waa xasuustaa kacdinkii 2020-kii gobolka Hiiraan ee ciidamada macawisleyda kasoo bilaabeen duleedka degmada Matabaan. Markaas awooduu Shabaab uusan lahayn ama uu markii hore uusan kusii joogin ma hadda la yimid. Midda koobaad, Al-Shabaab hub dowlad ma siido, rasaas ma siido, wax Ilaahay abuurto ee siida ma laha. Annaga.
Her iyo habeen dowladaa noola taagan inay rasaasna siido ama ay hubna siido. Marka Al-Shabaab kulleysa wax iska laciif waa meesha galaashiigii adeer 10 daqiiqa looga bixi karaa loogana saari karaa. Marka taas waa iska fududa in Shabaab laga saaraa oo tuulooyinka hadda joogaanba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.